Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeennii toddobaad ee ku saabsan naqshadeynta guryaasha. Maanta waxaan rabnaa marka inaan wax ka bedelno gurigii, aan dhamaystirno insha Allah. Saas socono. Maanta waxaan ku daraynaa marka qeyb sidii loo sameyn lahay darbi wareegga iyo sidii laamigii loo sameyn lahay, intaas ku daraynaa marka. Okay, darbi wareegga markaad sameysanaysid, waxaa ugu horeysa aa qaadanaysid waxay tahay kan horta wallkan soo qaado, kan iyo kan iyo kan iyo kan soo qaado. Kadib waxaa leedahay cabirka hoos ku dhig -300. Cabirkiisa waxaa ka dhigaya mitri bar. Kadib markaasaan u sameyso, waxaa kugu xigo marka darbigii inaad jarjarto. Hadda cabirkii ogaa waa yariistay, waxaa ku darsanaa marka cabirkii cabir lamid ah ku darsanaa. Waxaa ku darsanaa 5 2 mitir iskaga dhiganaa zero inuu darbigii ii ahaado oo 30 sentina hoos u galo, mitir 70 ay soo harayso. Kan inaa jarjaraa rabaa. Waxaan jaraa kow cabirkaana soo qaadana. Waxaan leeyahay kanaa soo qaadana, right alt, kadib maxaa ka dhigana 1 mitir ama hal mitraa ka dhigaa bis, ama 1700 iskaga mitir 70 ka dhig. Kadib kanaa rabaa marka inaa mar labaad aa soo qaato, Control Shift D, kan derbigan tegi, kan thicknesskiisu weynay, kanna yaray. Marka kan waxaa ka dhigaynaa marka thicknesskiisa meeshaan 200 uu ka yahay, 300 ka dhig. 300 markaa ka dhigto, waxaa leedahay kan banaanka soo bixi, Control D. Kadib waxaa leedahay kan colorkiisu bedel. Markaa bedeshid, intaa dooranay, waxaa leedahay colorkiisa waxaa ka dhigay laba color bisa u isticmaalaa guriga dhan ani. Kan dooro, kadib okay aa leedahay labadan, kanna caddaana ku ahaado. Okay, waxaa kuu soo haray marka kan inaa sameeyaa rabaa. Marka Control D, kawaana soo qaadanaa. Waxaan leeyahay Control D, soo qabso, inta iska keen. Waxaan leedahay kan Control Shift D, intaa keenay. Kadib kuwaan soo qaado, Control D de, kadib inta keenso. Marka waxaa leedahay Control Shift M, Control D aa dhehe, banaanka u bixinay. Ma fahanti? Kadib kan iyo kan isku xir. Markaa isku xirto, kan weynkaan iska bixi. Marka iska tuur. Waxaa leedahay kuwaan saddexdaan u dooro. Marka kuwaan slabka iska reeb, Control Shift D, aslee koobiyeyna bro. Sorry, kan meetaa reeb, Control Shift D. Control Shift D, derbiga dhan aa kusoo wareejinaya. Marka mar labaad kan dooro, Control Shift D, tadheg. Waxaa soo qaadanaya kan, Control Shift D, kan iska reeb. Waxaa leedahay hal mar wada dooro ayaga dhan. Control Shift M, guriga centerkiisa tag, saan soo wareeji. Marka waxaa ka bixinaya marka derbigan dheerka, kan ka bixi kow, sidoo kale kanna ka bixi. Kuwaan okay waa. Sorry, kan lagama bixinaya. Okay, saanaa ka rabaa. Sidoo kale waxaa ka bixinaya kuwaan, maadaama derbigan derbi gooni uu yahay, kan waa ka bixinaysa.
Kanna waa ka bixinaya. Okay, kan markaa ka bixiso, fiiri marka labadan dhacdood waxaa gelinaya midkan yariiskaa soo qabanaya marka Control Shift D. Soo qaado ilaa inta keen marka. Okay, gudahan waxaa ku jira darbi dheeraa ku jiro, waa ka bixinaysan. Kanasina ka bixi. Markaasaan u bixiso, nadiif oo kuu noqday gurigaaga. Kanaa soo qabanaya wax yar, saana usoo jiiday, intaa keenay. Ma fahanta? Okay, derbigan hoos ma jiro, waa dooranay. Waxaa leedahay qaybtan qabo, inta keena isna qaybtan soo qabo ilaa inta keena. Okay, waxaa ku jiro sidoo kale kan qaybtan derbigan weynkaasna ka bixi inta. Waxaa leedahay kuwaan soo dooro, kan iska cancel, kanna cancel. Control Shift D, waa soo qaadanaya ilaa inta. Control Shift D, waa soo qaadanaya ilaa inta. Control Shift D, waa soo qaadanaya ilaa inta. Kadib kan waa iska yaraynaysan. Markaasaan u yarayso, waxaa u baahanahay inta ilbaab inaan ka dhigo. Marka kan waa yaraynaysan, labadan isku xir waaga. Markaa isku xirto, kan inta ka bix, kanna ka bix. Sorry, kan ha ka bixinin, waa yaraynaya bas isna. Inta malkeen kan waa yaraynaysan. Okay, kan qabo, Control D. Inta sidaan uga qaybtan gadaal aanoo dhiman. Qaybtan gadaalihiigan waxaan ku sameynaynaa qaybtaan aan koobiyeyna. Waxaan leeyahay slabkayga reeb, Control Shift D, maya, Control Shift M, kanaasaan u wareejinaya. Marka waxaan leedahay Control D, waa qabanay ilaa gadaal dambaa geynay meesha ugu dambeysa guriga. Kadib intaa ku xiray. Markaa inta ku xirto, Control D aa leedahay, weli waa qabanay, intaa dhigay marka. Okay, kan iyo kaas isku xir marka, iyo kan banaanka kiimaa isku xir. Markaasaan iskugu xirto, kan gadaal iska biya marka. Kadib kuwaan dhan soo koobiyeyso, saddexdaan ama soo koobiyeyso. Slabkan kusoo raa iska celi, linekan iska celi, Control Shift D, waa qabanay, intaa ka dhigay marka. Shift aa qabanay linekan, sidoo kale Control Shift D, kanaa soo qabanay, mar labaad intaa dhigay marka. Okay, waxaan banaanka kaa soo raacay iska bixi. Kuwa markaasaan u bixiso marka, kan iyo kan waa isku xiray. Hadda fiiri marka guriga 3D waa kana marka. Qaabka ugu fudud aa u samaysto meeshaana waa ilbaabkii guriga. Okay, waxaan loogu xigo inaan u sameyno wadooyinka inaan sameyno. Kadib kanaa soo qaadanaya guriga gudaha ka yaalo, intaa dhiganaya. Kadib waa qabanaya, waxaa leedahay Control D, gurigaa ku xiray bas. Markaasaan ugu xirto, cabirkiis waa iska yaraynay. Waxaa leedahay Control Shift D, islaasi intaa mar iska keen. Kadib waa dooranay mar labaad, waxaa leeyahay kan soo qaado ilaa inta keeno. Markaasaa u keeno kan, sorry, kan waa kala jaraa marka. Inta ka kala jaro, inta qabo ilaa darbiga meeshuu ku dhamaado geey. Kan waa qabanaya sina.
Ilaa derbiga meesha ku dhamaado. Sidoo kale inta mid kale kusoo xiray. Marka kan waxaa ka rabaa kan madowga ka rabaa, kan madowga ka rabaa inuu noqdo. Kadib waa wada xiraya, kadib okay. Inta imaw, kan iyo kan iyo kan waxaan ka rabaa caddaan oo isku xir. Kadib waxaa ka dhigaynaa shay caddaana ka dhigaynaa, kan nooga dhig. Hadda fiiri marka 3D-ga waa kana laamiga ujeeda, walow laamiga zaaid ugu weyn yahay. Sorry aa leedahay, kanaa qabane, Control D waa qabane, intaa keenay. Kadib kan qabo ilaa halaan, kadib okay aa leedahay. Faar marka 3D, kadib 3D ga tag. Waxaa u sameynaynaa dhulkii. Marka waxaa tagtaa mesh tool meeshay ku qoran tahay, kadib soo qabo, inta dhan kusoo wareeji, guriga dhan saan kusoo wareeji. Kan saan ilbaabka intaa la sameeya. Marka sidoo kale kan waa qabana, intaa la sameeya. Kadib okay aa leedahay. Markii oo hadda saan uu ku yahay, fiiri marka guriga. Okay, ujeeda. Waxaa noo soo haray oo keliya inaan ilbaab ku keeno, ilbaabkii weynaay. Markii ilbaabku weynaay, inta badan programkan ArchiCAD looma isticmaalo, program kalaa laga keenaa. Marka course-ka intuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.